Maamulka Galmudug ayaa Puntland waxa ay ku eedeeyeen hurinta colaada ka socota gudaha magaalada Gaalkacyo, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Iyadoo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland uu maanta mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Galmudug lagu sheegay in xarunta dagaalka magaalada Gaalkacyo ay gadaal ka riixayaan maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wax kasta oo ka yimaada dagaalka magaalada Gaalkacyo ay mas-uuliyadeeda qaadayaan maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan maanta ay soo saareen Galmudug ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey afhayeenka Galmudug, Cabdulaahi Xaashi Roob Da-ay.
War-saxaafadeed ku aadan colaadda Gaalkacyo kasoo cusboonaatay kana soo baxay xafiiska madaxtooyada Galmudug. Tan iyo markii heshiis afgarad ay ku gaareen Isutagga Imaaraadka Carabta 1da bishii 11aad 2016, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, laguna heshiiyey qodobo shan ah, Galmudug waxay ku jirtay diyaar garowga ku aadan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaas oo ay ugu horreysay xabad joojin. Dowlad goboleedka Galmudug waxay diyaarisay guddigii hirgelin lahaa xabad joojinta magaalada Gaalkacyo, waxaana muddo 3 maalmood ah sugaynay inay maamulka Puntland usoo gudbiyaan guddigii hirgelin lahaa xabad joojinta magaalada Gaalkacyo dhankooda. Intaasi kadib maamulka Puntland waxay ku bedeleen inay dagaal qaawan kusoo qaadaan magaalada Gaalkacyo dhanka ay maamusho dowladda Galmudug. Waa nasiib darro in mar kastaahi oo la baadi doono nabadda magaalada Gaalkacyo ay Puntland colaad hor leh bilowdo, taas oo dhaawacaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, dowladda Galmudug waxay u caddaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, IGAD, AU iyo beesha caalamka in mar kastaahi oo heshiis laga gaaro, sida 15kii Disembar 2015 magaalada Gaalkacyo iyo kii u dambeeyey ee 1da Nofembar 2016 lagu gaaray Imaaraadka Carabta, ay Puntland jebishay heshiisyadaasi. Sidaas darteed waxaan caddeynaynaa in Puntland mas-uul ka tahay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dhan kale, nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dagaalka magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaankaasi inay u istaagaan xasilinta dagaalada magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay walaalaheen Puntland dagaalkaas ha joojiyeen, nabaddaas ha xajiyeen oo ku fadhiisteen. Annaga dhinaca yagana sidaasaan ku talagelaynaa. Waxaan idiin soo jeedaynayaa, walaalayaalo, dagaal iyo gurmad iyo waaware iyo ciidan dhur markaan ka bacdii ma wanaagsana. Haddii annaga waa yaabana, waa isweydiinay, war waxa kale hadday hadda Puntland u dhexeeyaan oo siyaasad iyaga dhexdooda ka jirta ay yihiin, annaga iyo Galmudug iyo Puntland ayaa la isku baabi'in. Dadka shacabka ah ee deegaankaa degan ee nabadda u baahan yaan lagu barakicin. Caqli ma noqonayso. Cid la riixayo oo laga qaadayo meesha ay joogtaana ma jirto. Puntlandna laga riixi mahayo gurigay guryaheeda iyo deegaankeeda, Galmudugna laga riixi mahayo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.